Kabacdina meel buu fadhiistaa. Waxaan ahay buu yidhahdaa madaxweyne, dastuurka lama dhaqaajin karo, sidaa lama yeeli karo, carqalad uun iska taagan buu noqdaa. Waktigii kumeelgaarka laga baxayey, dastuurkan laga saarayey 2012-kii, oo hadda 12 sana aan ka joogno, Garow waa lagu soo bandhigay. Anigu wasiirka arrimaha gudaha aan ahayoo maalintaas shirka qabaqaabadiisa koraya baan qaabilsanaa, dushaan ka qaabilsanaa. Wax dabada haystaa ma jirin. Nimankii madaxweyneyaasha ahaa iyo ra-iisul wasaareyaasha ka dhacay, Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ahaayeeno, lama qabanayo iyo lama yeelayo iyo midna ma olin, sidiiba ku dhamaystiro oonu kaga soo baxa. Maanta dabadaa la wada haystaa. Dadka dabada haystana wax la yaqaano waa ku yaryihi. Waa kii 30,000 bixiyey oo soo ama ka soo cararay dibad ama meel kale ka soo cararay. Bahalka qabyada saldhig waxa u ah culimmada iyo dadkii wax garanaya in aad dadka baraarujisaan oo muxuu ahaa ishaysigaanu ina ka dhammaado oo la isku gacan siiyo oo dadka indhihiisii baa tihiine aada wax u sheegtaaniin oo aad nagu garab istaagtaaniin baan idinka baahna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.